Kulanti wanaagsan daawadayaal, qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah diyaaraddii siday Fahad Yaasiin oo dib loogu celiyey magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga, madaxtooyada Soomaaliya oo difaacday Fahad Yaasiin oo ku eedeysan kiiska Ikraan, maantana laga celiyey Jabuuti. Haddaba ma laga yaabaa in Rooble uu ku lug leeyahay wixii maanta qabsaday Fahad Yaasiin? Muxuu ra'iisul wasaare Rooble uga walaacsan yahay in Fahad Yaasiin uu dib ugu laabto Muqdisho? Wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya Goodax Barre oo Rooble ugu baaqay in uu ka aargoosto madaxweyne Farmaajo oo uu qaado tallaabo xasaasi ah. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay in khilaafka Farmaajo iyo Rooble ay tahay mindi mindi ku taag oo Farmaajo sharci darro uu ugu dhaqmayo Rooble. Haddaba maxay tahay go'aanka midooda musharaxiinta? Siyaasiyiin abaabulayaan bannaanbaxyo laga soo horjeedo tallaabooyinka uu Farmaajo ku curyaaminayo dadaalada doorashooyinka dalka. Beesha caalamka oo canaan hawada u soo marisay madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble, kuna amartay in si deg deg ay u heshiiyaan. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalka ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Daawadayaal, haatanna waxaad ku soo dhowaataan qodobadaasi oo faahfaahsan. Beesha caalamka ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay khilaafka adag ee soo kala dhexgalay madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa labada dhinac beesha caalamka ay ugu baaqeen inay xakameeyaan isweydaarsiga qoraalada oo xaaladda ka sii darinayso. Sidoo kale beesha caalamka oo qoraalkooda u muuqda inuu ahaa mid dhexdhexaad ah ayaa madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble waxaa labaduba ay ugu baaqeen in si deg dega ay u xalliyaan khilaafka soo kala dhexgalay, islamarkaana la dardargeliyo fulinta heshiisyadii doorashooyinka. Qoraalka beesha caalamka oo ahaa mid aad loo sugayay ayaa waxa uu ku soo aadayaa sanad kadib caawa oo kale markii Muqdisho la kala saxeexday heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebteembar, sidoo kalena uu madaxweyne Farmaajo soo magacaabay ra'iisul wasaare Rooble oo haatan khilaaf adag uu soo kala dhexgalay. Qodobada ay soo saareen sidoo kale waxaa qayb ka ahaa in si deg dega lagu xalliyo khilaafka soo kala dhexgalay Farmaajo iyo Rooble, in ay ka fogaadaan iswadaarsiga qoraalada aan waxtarka u lahayn bulshada iyo kala beddelka howlwadeennada, iyo weliba sidoo kale inay diiradda saaraan sidii loo soo gebagabeyn lahaa doorashooyinka wakhtigooda dib uga dhacay, iyadoo aan la gelin dib u dhac doorasho mar dambe. Beesha caalamka ayaa qoraalkeeda ku tiri: dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin oo ay mudan yihiin maamul dowladeed oo wax ku ool ah oo loo wada dhan yahay. Kala qaybsanaanta socoto iyo weliba siyaasadda hadda socotona waa halis wiiqi karto horumarka muhiimka ah ee lagu tallaabsaday, ayaa lagu yiri ama lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedka beesha caalamka ka soo baxay. Diyaaraddii laga lahaa waddanka Turkiga ee maanta siday la taliyaha amniga qaranka Soomaaliya Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo xubno kale ayaa waxa ay dib ugu laabtay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga kadib markii laga celiyey dalka Jabuuti. Laabashada duulimaadkan ayaa waxa uu yimid saacado un kadib markii dowladda Jabuuti ay sheegtay in diyaaraddaasi ay ku laaban doonto Istanbul. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti ayaa waxa uu qoraal uu soo saaray maanta ku yidhi: dhammaan rakaabka saaran duulimaadkii Turkiga laga lahaa waxa ay ku laaban doonaan Istanbul si ay u raacaan duulimaad kale oo ku wajahan Muqdisho. Sababta ay maanta diyaaraddaasi u iman weyday Muqdisho oo laga filayey ayaa waxaa jira warar iskhilaafsan oo ka soo baxayo. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti Maxamed Cali Yuusuf ayaa qoraalka uu soo saaray waxa uu ku sheegay in sababta aysan maanta Jabuuti uga soo bixin diyaaradda Turkish Airline ay tahay cillad farsamo, sida ay sheegtay buu yidhi shirkadda Turkiga. Si kastaba, ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay janalkeenna u sheegeen in hay-adaha amniga Soomaaliya ay ku amreen diyaaradda caalamiga inaysan Muqdisho keeni karin agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin ayaa ka mid a dadka lagu eedaynayo kiiska Ikraan Tahliil oo ilaa iyo haatan si dhab aan loo ogeyn in la dilay iyo inay nooshahay. Hay-adaha amniga ayaa ku eedeeyey Fahad inuu Muqdisho ka waday abaabul ciidan iyo inuu khalqalgeliyo ammaanka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Xaqiiqda ah in diyaaradda ay ku laabatay Istanbul ayaa muujinaysaa in loo diidayo Fahad Yaasiin in uu ku laabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wararka qaar ayaana sheegayaa in ra'iisul wasaare Rooble uu ka hor joogsanayo Fahad Yaasiin in Muqdisho dib uu uga laabto si uu u soo bandhigo cadeymo la xiriiro halkii ay ku dambaysay Ikraan Tahliil.
Dhinaca kale, madaxtooyada Soomaaliya ayaa horey ugu eedeysay Jabuuti inay xanibtay Fahad Yaasiin. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya ayaana xilli warbaahinta u warramay waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka xun tahay falka xadgudubka ku ah xuquuqda musaafuriinta iyo shuruucda caalamiga ee dowladda Jabuuti garoonka diyaaradaha Jabuuti ay ugu xanibtay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyo saraakiisha Soomaaliyeed ee wehelinaysay. Afhayeenka Farmaajo ayaa sidoo kale yidhi: "Waxaan u sheegaynaa dowladda Jabuuti in mas-uuliyiintaasi ay u fududayso safarkooda, sidoo kalena mas-uul buuxdo ay ka tahay wixii dhibaato ah ee soo gaaro amnigooda shakhsiyadeed. Annaga oo ka xun," buu yidhi, "faragelintan qaawan ee xadgudubka ku ah labada dowladood iyo weliba labada shacab ee walaalaha ah."
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay aada uga xun tahay falkaas oo xadgudub ku ah xuquuqda musaafiriinta iyo shuruucda caalamiga ahba. Saaka subaxii arooryadii hore ayaa diyaaraddaas la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu saarnaa, Mudane Fahad Yaasiin, ay soo gaadhay dalka Jabuuti iyadoo ka timid dalka Turki. La taliyuhu muddo wuxuu ugu maqnaa dalka dibaddiisa safar shaqo. Dalka Jabuutina wuxuu ku ahaa transit, destinationkiisu wuxuu ahaa inuu yimaado magaalada Muqdisho. Marka falkaasi waxa u dhacay, markii hore diyaaradda waxaa loo sheegay in ciladii ay jirto, muddo dhowr saacadooda halkaas ay ku xanibnaayeen. Markii dambena aviationka Soomaaliya waa ay ogolaatay diyaaraddaasi inaanay wax ciladii jirin oo hawada Soomaaliya ay soo geli karto. Marka kabacdi isagu diyaarad buu tigidh kale ka goostay, haddana mar labaad diyaaraddii waa la is hortaagay. Ugu dambeynna waxay noqotay baasboorkii in laga reebo oo la xanibo, safarkii laga xanibo. Arrintaasna waa arrinta ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay cambaaraynayso, aadna ay uga xun tahay in sidaa loo maamulo. Waxaana ugu baaqaynaa dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti inay arrintan iska xil saaraan oo mas-uuliyaddeeda ay qaataan, una ogolaadaan sarkaalkaas iyo mas-uuliyiinta kale ee Soomaaliyeedba inay safarkooda si ammaan ah ay u gutaan.
Cabdirashiid, warar soo baxay waxay sheegayaan in xanibaadan iyo is-hortaagga lagu sameeyey ay ku lug leeyihiin booliiska caalamiga Interpol. Warkaas maxaa ka jira?
Walaalo, waxba kama jiraan. La taliyaha amniga qaranku wuxuu u safrayay dee si sharciyeysan oo nidaamsan. Muwaadin Soomaaliyeed oo xaq u leh inuu safro weeye. Marka wararka saliya raadka aan lahayn iyay ka mid yihiin kuwaasi.
Berito waa 18-ka bisha Sebtembar, waana maalintii horey Madaxweyne Farmaajo u shaaciyey in Golaha Amniga Qaranku ay isugu imanayaan kulan oo Fahadna uu ka jeedin doono warbixin ku saabsan kiiskaas la sheegay ee laysku qabtay gabadha Ikraan ku saabsan. Arrintaas miyuu usoo socday marka?
Safarkiisu arrintaasuu daaranaa. Isagoo hadda waa la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee madaxweynaha jamhuuriyadda, qayb ayuuna ka yahay la taliyaha amniga qaranku inuu shirka qaybka, weliba qayb muhiim ah ayuu ka yahay inuu fadhiyo oo goobjoog noqdo. Marka fasax shaqo oo safar shaqo oo uu dibadda ugu maqnaa muddo ayuu hadda dib ugu soo laabtay si uu munaasabadaas iyo shirkaa ballaaran qayb uga noqdo.
Cabdirashiidow, Fahad Yaasiin waxa uu muddo dheer ahaa, dhowr sannadooda, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya. Safaro badan uu ku mari jiray caalamka. Jabuuti waa sii maray, waa soo maray, wax dhibihiina ma dhici jirin, lama hor istaagi jirin sidan oo kale. Haddana waxaad madaxweynuhu u magacaabay la taliyaha amniga qaranka. Maxay kula tahay in hadda ay ku soo beegtay in la hor istaago oo sidaas loo karaamo tiro?
Wallahi taas waxaa la weydiinayaa dowladda Jabuuti baa la weydiinayaa. Labada shacab waa laba shacab oo walaala ah, dana badan baa ka dhexeeya. In la carqaladeeyo isu socodka xorta ah ee musaafiriinta labada dal, arrintaasi waa arrin aad gef iyo ceeb ugu ah dowladda Jabuuti. Waxaa kaloo annagu aan ka warqabnaa in walaalaha reer Jabuuti arrintan sidaan uga xunnahay oo kale ay uga xun yihiin. Waxaa kaloo aan rajaynaynaa in si fiican loo maamulo arrimaha noocan oo kale ah.
oo aan lagu qasin arrimaha siyaasadeed. Labada dalna waxay leeyihiin xidhiidh soo jireen oo walaaltinimo, intaa la tixgeliyaa ugu muhiimsan. Waa sida aad u sheegtay, Fahad Yaasin muddo dheer buu soo adeegay, dalka usoo shaqeeyey, dee wuxuuna ku mudan yahay run ahaantii bogaadin shaqada qiimaha leh ee uu ku habeeyey kuna horumariyey hay-addii uu ka shaqaynayey. Shaqadan iminka loo igmaday ee amniga qarankana waa shaqo aad muhiim u ah oo run ahaantii in uu goobjoog ka noqdo shirka berrito faraya.
Cabdirashiidow, warar soo baxay waxay sheegayaan in arrintani ay ku lug leedahay khilaafka u dhexeeya xukuumadda iyo madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, oo xukuumaddu ay la xiriirtay dowladda Jabuuti. Arrintaas idinku ma qabtaan? Maxaadse ka ogtihiin?
May, arrintaa ma qabno, arrintaas ma qabno. Haddii idinka aad xiiseynaysaana warar dheeraad ka heshaana, dee la xidhiidha xukuumadda. Arrintan waxaa mas-uuliyaddeeda iskale dowladda Jabuuti, iyadaana hadda kala xaajoonaynaa.
Dowladda Jabuuti lafteeda ma la hadasheen mase hadda kadib aad la xaajoonaysaan?
Xidhiidhku wuu socdaa, insha Allah waad ka warhelaysaan wixii waraya intaa dheer.
Haye, ugu dambayntii hadda waxaad sheegtay in Fahad Yaasiin damcay inuu diyaarad kale tikid u goosto lana celiyey. Marka saraakiil kale miyaa la socotay? Haddase xaggee ku sugan yahay? Ma xiran yahay oo waxaa la geeyey xarun boliis ama ciidan? Ma garoonka diyaaraduhu ku sugan yahay? Xaggee joogaa hadda ogaanta?
La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha, mudane Fahad Yaasin Xaaji Daahir, walaalow, xilligan waxa uu ka xaniban yahay garoonka Jabuuti, waxaana mas-uuliyaddeeda qaadaya arrintaas dowladda Jabuuti oo leh mas-uuliyadda is-hortaaga shakhsiga ee lagu sameeyey mas-uulkaas.
Dhinaca kale, wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo muddaxileedkiisu uu dhammaaday, ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Goodax Barre ayaa ugu horrayntii sheegay in Farmaajo uu ka soo daray iminka, kadib markii uu shalayta soo saaray wareegto uu ku sheegay inuu ku hakinayo awoodihii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isagoona u soo jeediyey wasiirka koowaad ee xukuumadda in uu qaado tallaabo adag oo uu kaga argoosanayo madaxweyne Farmaajo. Wareegtadaasi oo ra-iisul wasaaraha uu ku tilmaamay mid baalmarsan sharciga ayaa waxaa Goodax Barre uu ku micneeyey warqadda ka soo baxday Farmaajo mid awood aan jirin uu isku bidayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayna caddayn u tahay in madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday uu go'aansaday in uu isbaaro aan dhammaad lahayn uu u hordhigo doorashooyinka dalka. Qoraalkiisa ayaa waxa uu ku yidhi Goodax Barre: "Waxaa cad markhaatina u ah ummadda Soomaaliyeed in ra-iisul wasaaraha uu aad u qadariyey oo uu ugu samray madaxweynaha wax badan oo hore loo soo dhaafay, waddankana dhibaato u keeni karay. Waxaana leeyahay intaasi ha ku filnaato sharaftii iyo qadarintii la siinayay madaxweynaha. Haatanna waa in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Mar hadduu caddaystay," buu yidhi, "in Farmaajo uu hor istaago ummadda Soomaaliyeed doorashooyin in dalka ay ka dhacaan iyo weliba sidoo kale in si nabadgelyo lagu noolaado, waxay ila tahay in tallaabo ka duwan sidii loola dhaqmi jiray iminka loola dhaqmo, ra-iisul wasaare Rooblana uu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaado madaxweyne Farmaajo." Sidoo kale waxa uu sheegay Goodax Barre in ra-iisul wasaaraha uu qayb ka qaadanayo mas-uuliyadda waddanka lagu curyaaminayo haddii uu qaadi waayo tallaabo adag oo laga hortegayo is-hortaagga uu Farmaajo ku samaynayo dadaalada ra-iisul wasaaraha, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Goodax Barre ayaa ugu dambayntii waxa uu arxandarro ku tilmaamay waxa hadda socdo, waxaana uu sheegay in waxa hadda socdo keliya ay daawo u tahay qabsoomidda doorashooyinka dalka, isagoona carabka ku adkeeyey in madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday uu door ku lahayn arrintaasi oo ay shaqadooda bilaabaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada waddanka. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaannu daawadayaal soo gaarnay. Iminkanna madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble iyo burburkii ku yimid waanwaantii ay ka dhex wadeen. Laftagareen ayaa waxa uu sheegay in dadaaladii dhexdhexaadinta ahaa ee ay wadeen isaga iyo Qoorqoor Aysan ka rajabeelin oo mar kale ay sii ambaqaadi doonaan dadaaladaasi si loo heshiisiiyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa hadalkiisa intaasi ku sii daray in khilaafka uu sababi karo in dalka uu dib uga dhaco doorashooyinka, hase yeeshee si taasi looga hortago ay sii wadi doonaan dadaalada ay ku dhammaynayaan khilaafka soo kala dhexgalay hogaamiyaasha waddanka. Hadalka madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli uu sii xoogaystay khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble, islamarkaana ay soo saareen qoraallo iska soo horjoodo. Ugu dambayntiina, siyaasiga la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka u dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu sheegay in khilaafka Farmaajo iyo Rooble uu u horseedi karo dalka in uu dib ugu laabto xilligii dagaalada, sidoo kalena doorashooyinka ay dib u dhacaan. Waxa uu eedeynta dusha ka saaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo sheegay in Farmaajo uu keliya doonayo in wakhtiga uu sii dheeraysto. Waxaa dhinaca kale uu ku tilmaamay khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble inuu u muuqdo mindi mindi ku taag, oo dikreetadii ka soo baxday madaxweyne Farmaajo ay ahayd mid sharci darro ah. Madaxweyne Farmaajo ayaana waxa uu sheegay in sharciga uu dhinac maray kadib markii uu warqaddii shalayto galab ku soo saaray uu ku sheegay in uu dhammaan awoodihii kala laabtay ra'iisul wasaare Rooble.
Maalmahan qori qori ku taag ayaa ka socotay laanta fulinta dhexdeeda, gaar ahaan madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta. Marka annaga waxaan arkaynay shalay warqaddii ka soo baxday xafiiska madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday inay tahay mid aan dastuurka baalmarsan, sharciga dalka kasoo horjeeda, xasiloonida iyo dardargelinta arrimaha doorashooyinkana aan u khidmaynaynin. Saas daraaddeeda mowqifkeena ku caddaynay. Waxaan kaloo caddaynay in ra'iisul wasaaraha looga dambeeyo arrimaha amniga iyo doorashooyinka dalka si dalka uu uga baxo xaaladan hubanti la'aanta sharciyadeed iyo midda siyaasadeed intaba.
Madaxda maamul goboleedyadu sidoo kale arrintan waa ay ka hadleen oo mowqifkooda dabcan waa ay muujiyeen. Marka sideed u aragtaa madaxdu siday uga hadleen iyo shirka ay ku baaqeen in iyagu ay isugu imaanayaan?
Runtii dee maamul goboleedyadu isku mawaaqif ma ahayn, qaarkoodna dee waa la socotaahoo ra'iisul wasaaraha in looga dambeeyo arrimaha amniga iyo doorashooyinka dalkay taageersanaayeen oo mowqifkooda weligood waa caddaa. Qolana ma doonaynin mowqifkaas inay taageeraan oo meel dhexe ayay taagnaayeen. Marka waxaa ii muuqda isku jiijiid dhexdooda ah in ay ku timid, laakiin waxa aan marna annaga aana filaynina ahayd in ay dowlad goboleeda keligood shiraaya oo ra'iisul wasaarihii loo igmaday dastuurka dalka iyo heshiiskii siyaasadeed ee 27-kii Maaj intaba loogu idmaday inuu asaga amniga iyo doorashooyinka dalka hogaamiyo, ayagoo sheegay inay ka shirayaan doorashooyin inaan ra'iisul wasaarihii ka maqan yahay. Arrintaas runtii mugdi ay gelinaysaa kulanka noocaasi iyo ujeedka laga leeyahay iyo waxa ka dambeeyaba annaga nooma cadda, ilaa haddana ayaga nooma caddaynin. Annaga mowqifkeenna waa cad yahay. Waxaan rabnaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta qodobka 103aad saan sheegnay dastuurka iyo heshiiskii 27-kii Maajo intaba waxay caddaynayaan ra'iisul wasaaraha inuu ammaanka dalka iyo doorashooyinka isaga hogaamiyo, halkaasna inaan la aadaan rabaa doorashada xoogga la saaro.
Laakiin dad badan waxay u arkaan mowqifka ay qaateen madaxda maamul goboleedyada in ay tahay arrin dhexdhexaad ah, maadaama labadii mas'uul ee dalka ugu sarraysa ay sahayaan. Marka miyaanay xaq u lahayn in keligood oo ay shiraan oo xaaladda dalka ka hadlaan, kadibna go'aankii ay soo gaaraan ay la wadaagaan dadka Soomaaliyeed iyo madaxdaba?
Runtii dee dowlad goboleedyadu waxay ka tirsan yihiin golaha wadatashiga qaranka. Golaha wadatashiga qarankana hadda waxaa hogaamiya ra'iisul wasaaraha ayaa hoggaan u ah. Shirarkooda kaas buu ku salaysnaa. Madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday ayaa damac ka galay in ra'iisul wasaarihii uu ka soo celiyo awoodihii uu lahaa, ama uu carqaladeeyo arrimihii doorashada, ama uu hor istaago cadaalad u samaynta kiiska Ikraan Tahliil. Marka annaga waxaan ka hadlayna waxaa waaye, annaga waxaan ogeyn golaha wadatashiga qaranka, kaasaan ogeyn. Golo kale cusub oo dowlad goboleed leeyihiin annaga ma ogeyn meeluu ku samaysnaa iyo meel laga sameeyey. Sidaas daraaddeedaan qabnaa in arrintu ay joogto golaha wadatashiga qaranka oo ra'iisul wasaaraha hoggaanka yahay.
Cabdiraxmaan, marka fikirkan adiga yaa kula aaminsan? Ma dhammaan mucaaradkao dhan ayaa ka siman mise waa mid adig keli kugu ah?
Annaga dee warqadda mowqifkeenna waa ku yaallaa. Deg deg waxaan yidhi golaha wadatashiga qaranka isugu yimaado. Warqaddeenna waxaa kaloo ku cad in ra'iisul wasaaraha lagu taageero inuu arrimaha doorashooyinka isaga dedejiyo oo horena u wado.
Mowqifkeena ay ku caddahay, mana qarsanaba, waana sida danta guud ay ku jirtaba. Annaga waxaan rabnaa inaan laga doc faruurin golayaal kale iyo shirar kale aan laga dhinac qabanine, shirka golaha wadatashiga qaranka laisugu yimaado, arrimaha doorashooyinkana isaga lagu dedejiyo lagu wadaa annaga rabnaa.
Dad badan waxa ay qabaan in tallaabooyinkan uu ra'iisul wasaaruhu qaadayo mucaaradku wax ka og yihiin qaarkood, gaar ahaanna mas'uuliyiin adigu aad ka mid tahay, oo aad u tilmaamaysaan ra'iisul wasaaraha inuu qaado tallaabooyin kuwaasoo mararka qaar keeni kara in dalka uu xaalad kala galo. Marka arrintaa maxaad ka leedahay?
Ra'iisul wasaaraha dee hadduu tayna yeelayo, sanad ku dhowaad oo meesha joogay oo madaxweynaha xilkiisa dhammaaday la shaqaynayey, talooyinkiisa ku shaqaynayey, fariimihiisa iyo tilmaamihiisa ku shaqaynayey, ilaa dee dalkii dagaal uu galay. Marka uu arkay dagaal dalkii inuu galay ayuu go'aansaday inuu badbaadiyo. Waa laysku yimid, taladii asaa lagu wareejiyey. Haddana waddada uu ku socdaa annaga xalka Soomaaliya u aragnaa. Halkan annaga sideennaba waa soo koobnay, waa in dalka doorasho deg dega la geliyaa, hoggaankeedana loo dhaafaa ra'iisul wasaaraha iyada iyo amniga dalkaba. Marka ra'iisul wasaaraha asaga uunbaa soo arkay waxa yaalla dhinaca kale, dhinaca madaxweynaha xilkiisa dhammaaday, asagaa tilmaamay inuu dalka halis geliyey. Warqadiisii xala soo bax haddaa akhrisatay. Waxaan annaga tusnay nin weyn oo qaangaara oo siyaasi oo dalka ra'iisul wasaare ka ah waaye, waxaa ku shaqeeyay iyo hebelaa u dirana sax maaha.
Intaas ayaannu daawadayaal ku soo gebagabeynaynaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Tan iyo intaannu dib ugu kulmi doonno warbixinno kale, waxaannu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.